Dhisnaanaya cadaalad iyo sinaan. Ummadeenuna inay mid noqoto waa muhiim. Waxayna qaybiyana waxayna mideeya ayaa ka weyn. Waxaynu wada leenahay qaran, ummad meel ku wada nool baynu, nabadgelyadu waa inoo wada dan, noloshu waa inoo wada dan, wada noolaanshuhuna waa idinoo wada dan. Waa intaa. Waayahay, wuxuu ahaa yaryarkii Ciro oo Habar Jeclo sheeganaya. Dooda haddaba qaybteeda kale dadkaan ugu talagalay baan idiin sheegaya. Dadkaan ugu talagalay waxa weeye dadkii Somaliland. Haddii aad tahay reer Sheekh Isxaaq, totally habay soo geli. Eeg, mid Cabdi wata oo Cawar Muuse Cabdalla wata iyo mid meel wata, anu nin ma wato. Maxaa mucaarad baanay, waana qodob dastuuriya, waa dowladnimada u dhisan Jamhuuriyadda Somalilandna anaa leh, nin lebaano muwaadina. Inaan qaranka ilaashadana waa igu waajib, mucaarad iyo maxaafidna waa igu waajib. Kaan jecela inaan noqdo, maxaafidna noqdo xaq baanu leeyahay, mucaaradna inaan noqdo xaq baanu leeyahay. Innaguna saasaynu kalanay, mucaarad iyo maxaafid. Laakiin waxa ina qaybiya, waxa ina mideeya ka ballaadhan waa jamhuuriyadda, ammaanka, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo qarannimada iyo cadaaladda iyo sinaanto inuu wada doodno. Intaa kala saara. Qodobka waa fahanteen. Marka kii guulwadaynaya, odayga u guulwadaynayo, la sug teni localka ahayd intaynu arrimaha dooda qaranka ka baxayno. Kii mucaaridowna mucaaradadaada la sug. Aniga laakiin Alcadaala la yidhahdaayo, hadday weydiisaan mucaarad baana, laakiin waa dee jamhuuriyaddayda ma necbi, anaa leh, waa dalkaygii, waa daawanayo, waa dalkaagii. Markaa daawan maayo, anigu waan difaacaya. Qodobka waan isla fahnay, start clear. Waxaa soo qabsanaya Soomaali weyn. Somalilandarkana waxaan ogolay beelaha kaloon Isaaq ahayn. Dhulbahanta uu soo qabsan karaa, Waqooyi Bari ama Somalilander magacay doonana ku yimaadaan, Ciise, Gadabuursi, ummadda kale. Laakiin reer Sheekh Isxaaq qofkii soo qabsanaya maba jiro, totally and absolutely. Waayo anigii baa reer Sheekh Isxaaq, maxay igu soo biirinaysaa? Aan ahayn inaan idiin kala garqaada ama igu soo celisaan wixii localka ahayd. Ha igu soo celinina ummadda kale. Waayo qofkii markaa reer Sheekh Isxaaq uu iska deg degba. Ma maqlaysaa? Qodobka waan isla fahnay, soo maaha? Marka waan idiin furaya codsiga. Markaan idiin furo waa iska wada degaysaa. Waxa soo codsanaya dadka, waxa soo codsanaya dadka kale waa soo codsanaya. Waa fahanteen? Marka qofkii reer Sheekh Isxaaq uu fadlan codsiga aad soo dalbatay ka noqo. Waa Soomaali, waa doodii waxyaalihii aan soo hadal qaaday weeye oo dhan. Haddii aad soo qabsato adoo reer Sheekh Isxaaqana, block baan ku gelinaya.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyaha codka furan, Liibaan.
Hay, mid wada gala, saa u kala sarraysaan baan idiin soo qabanaya. Anaana daadihinaya, cadaaladna waana magacayga Alcadaala la yidhaha. Marka qofowna ha shakiinaad adigu qof kale kasoo horreysay. Saad u aragta mahe, saan u arkaanan u wadaya. Aadan Faarax waa qolama?
Waa Samaroon.
Soo dhowow.
Wadhow saaxiib.
Haye, aragtidaada?
Aragtidayda way wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay halkaa baasha ha laga sii wado. Qof kastowna dalkaad joogtid waxa weeye qarankaaga ka taageer. De waxa weeyaan Israa'iil ba maanta ina ictiraaftay. Israa'iilna meelo fara badan bay ku leedahay waxa weeyaan safaarad adduunka. Safaarad kasta la hadla, waxa weeyaan amniga waddanka dee u sheega inay reer Soomaaliya macal ciidankii macal nimankii afka duubnaa iyagoo iskaashanaya inayna soo weerarayaan. Marka email u qora, WhatsAppada kala hadla. Anigu saddex waxaan la hadlay: Jarmalka, Ingiriiska iyo Maraykan. Way ii soo mahad celiyeen, waanan u sheegay, fiidiyowana waan u diray. Markaa xataa fiidiyowada aan u diray meel kasta way iga hor imanayaan. Waxaad u diraysaan fiidiyowada ay leeyihiin annaga iyo shacabka is wadana iyo argixisada iyo ciidanka ayaa gelana waxa weye Somaliland iyo
Iyar suga, iyar iyar. Title waxaad u sameynaysaan titlekii af Ingiriisiya weliba ta ninka bilayska Musaad u dira. Waxaad u dirtaan wasiirka amiraha dibadda Israa'iil, waxaad u dirtaan Maraykanka. Waayo calankii buluuga way sitaan, ereyo yani argagixisaa bay ku hadlayaan, ereyo yani extreme bay ku hadlayaan. Taasi waxay noo soo jiidaysaa kab dhaqaale, waxay noo soo jiidaysaa inaynu counter terrorismka abuurno, waxay noo soo jiidaysaa maalgashi, inaynu dadka ka duwanayno waa la tilmaamaya. Qolana calanka Israa'iil bay sitaa, qolana yani gaalada halalaayadaasay haysaa. Marka waxaasoo dhan turjuma. Xataa kuwa Laascaanood joogaha oo dhanna waa Laascaanood, waxaad tidhahdaan waa Soomaali weyn. Fahma?
Eeg, Somaliland sawir wanaagsan baa laga hayaa. Kuwa Allahu akbar tahaya waxaaba waxaa tiraa waa Muqdisho, Muqdisho dhahay idinku.
Way dhan tahay, haa.
Gidina email ku dira, waxaasoo dhan email ku dira, budget badan baynu helaynaa.
Markaa Liibaana, waxaan kuugu soo koray saacad markaad joogto ama xogaaba iimailada waxa weye shacabka ee reer Somaliland u dir safaaradda Ingiriiska, safaaradda.
Weliba Eeg, waxaa u diraysaan Fox News, telefishinada xayeysiiskana anaa idiin sheegaya. Waxaa tiraan Somaliland, eeg, waxay isku kabaysaan Somaliland oo calankii Israa'iil oo yani illuminationkii waxay socdaan. Waxaa ku kabaysaan Muqdisho, generaalkii bilaysku leeyahay Allahu akbar, waanu Tel Aviv baanu duqaynaynaa. Labadaa intaad fiideo gaaban baad ku kabanaysaa, look the difference between Somaliland and Somalia, Fox News.
Iyo xataa waxaa jirta marar ay leeyihiin aan turjumay, annaga iyo ciidanka dowladda iyo argagixisada oo wada socda Somaliland weerarna duqeynana, nimanka Xuutiyiintana qacansaar baanu la yeelanaa si aanu uga saarno meesha.
Aana turjun af Ingiriisi.
Markaa gebigiinuba isku taga, waxa weeye Liibaano, dee hawsha adiguna qaabil, waana ku salaamaya inaad
Waay, qodobkan ku weydiin waxa weeyaan ninka Caliyare iyo Fiqi oo biyo maal ka qaaday Hirshabeelle oo dir ka qaaday Hirshabeelle, markuu leeyahay team Warafow magaalada Gubo qalinka dhiga, maxaad halkan ka odhan lahayd ilaadaa nin Samaroone?
Inaadeer, waa iska daalayaa, waa iska daalayaa. Samaroon waa waxa weeyaan dee Boorama waa Somaliland. Waxaasina wuu iska daalayaa, wuxuu doonayaa un keliya tay inaynu isqornimaadno, taasina dhici mayso.
Waay, maxaynu Jabuuti isku haynaabay kula tahay? Ila waatan iyadu dagaalka ku jirtee. Siyaasiyan ma aflagaadiya cay maaha, maxaynu isku haynaa?
Jabuuti waxaan isku haynaa siyaasiyan, haddii maanta Somaliland la ictiraafo, Jabuuti way ka casaa. Sidaa laajigeed innaga maanta Jabuuti inaynu la sii asxaab ahaana waxba inooguma jiraanba, waa zero nothing, wax inaga baaba'a mooyaane. Waa cadowgeena koowaad Jabuuti, keena labaadna waa Etoobiya, waxa weeyaan Soomaaliya iyo waxa weeyaan Turkiga iyo dee meesha iyo Daahira. Markaa safaaradahana waddanka in laga qaado oo waxa weeyaan igana layna dhaaf, dee layna dhaafiya muhiim garanaysaa, maadaama xataa ay waxyaalo badan ay joojiyeen, ay macal dhalinyarta ay xidheen.
Aad iyo aad aad iyo aad.
Salaamaya.
Liibano, ma hadli karaa? Asalaamu calaykum Liibano, waan ku salaamaya saaxib.
Waa lagaa horeeya, in yar isug aarka.
Okay, waay walaal, waana garanay, oday weyn baan ahay, waan sugayaa.
Afkaarta horta Liibana waa ku salaamay mudane.
In yar isuga, in yar ikal aarka. Qof kastooba inaan ku ilaabay hamoodina, queue baan ku jiraa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed buu markii soo dhigay. Waa automatic, aniguna cid ma soo qabanayo. Marka automatiga qofka ugu sarreeya ayaan soo qabanaya, qofuuna ku ilaabi maayo. Qofkaan tuurayana waa qofkii uun shuruucda jabiya. Aarka ku soco.
Liibanow, anuu nin ogaadeen aan ahay, Daala iyo Xiis Maydh nin kasoo jeedaan ahay, Somaliland daraana. Macnaha markaan sidaa ahay ma ihi nin reerka macnaha adigu aad tahay ah ma ihi, waana ka afkaar duwanaan karaa xaqiiqata. Okay, markaan taas aan kuu soo qaato, waxaan aragti ahaan anigu aan qabaa.
In yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Fikradda inaad iga duwanaato muhiim maahe. Ma Somaliland baa tay, ma Soomaaliyaa tay, ma waxa tay waqooyi bari, meelun dhacaaga dhigo meeshaa tay.
Somalilander baan ahay, macnaha cidna ugama gabanahay taas. Somalilander British aan ahay. Haddana afkaarta la wada ee maanta socota raalli kama ihi xaqiiqata, waayo anoo Somalilander ah oo Xiis iyo Maydh iyo buurihii dahabka ka soo jeeda, waxaanan ogolayn wax dalkayga iyo dadkayga anfaca ama ii sheega hadii la kuriyey shuruucdooda islaamnimadka ama diiniyan ama shuruucda caalamiga wax jibin hayaanan ii sheegay raalli ka ahayn oon ka soo jeeda anoo Somalilander ah. Hadalkayga baan aad u dhegeyso, afkaartan waa la kala duwanaan karaa.
Yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Marka cod gacantaaga baarlamaanka laga sameeyo, so majority rules maaha? Ha, sax, waa majority rules. Shacbiga ka soo baxay dhammaan deegaanada Somaliland ee u dabaaldegaya, shaksi baad ka noqonaysaa, aragtidaadana waa la ixtiraamayaa, ammaankuna dee in la ilaaliyo. Waar dee mute gal sarkaalow, waan tuuraa. Ammaankana in la ilaaliyo waa qodob dastuuriya. Mar haddaanad ammaanka wax dhibaynin, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo Israa'iil inaynu la cilaaqaad la yeelano may wanaagsanayn. Marka haddii gurigaaga iskaga xaraad waaba intaa. Laakiin dee majority rules, majoritygii baa taageertay, soo dhaweysay, banaanka u baxday, waa caadi.
Marka ama Dhulbahanto noqo ama Cali noqo, haddaad Somaliland dartay.
Haa, waad siisay inaad iga yar baxda, way ficnaan lahayd ood isiiso macnaha, maadaama adigu raadiyihii tahay, dhexdhexaad inaad noqoto, waayo aragtida kala duwan ee Somalilanderka ama Soomaalidaad qaybinaysaa aragtida ay ka qabaan. Qofkuna ma aha, Liibaanow, intaan adiga kurka ku qabto inaan ku dhaho halkan madaxa la gal, waxaan damacsanahay ila damac inaan ku dhaho maaha. Fiiri.
Maya, horta Maa ku odhanay, waxaan ku yidhi codka majority soo ma rabto, haa ama maya?
Raadiyaa fadhinaa. Ha.
De marka waxaan ku yidhi minority-gana waa la ixtiraamaya. Laakiin dee lama diidana baan kule. Iminka ma waxaan aaminsanahay qof Isaaq oo iminka odhanaya war Israa'iil mala inaynu tagno may ahayd. Aragti weeye, waa xorbaca, Israa'iil baa og. Eeg, nin Ciidagalo Salaxda fadhiya inuu yidhaahdo waarma Curri naga daayo, Israa'iil oo meel kale noo doono, waa xaaji aragti weeyaan.
Aad iyo aad iyo
Laakiin inuu ammaanka wax yeeleeyo, yacni waasho, dee taa lama ogola. Laakiin majoritygii way rabtaa, way doonaysaa.
Okay, majority markay sidaa noqoto, anoo Somalilander ah, haddii afkaartayda iyo aragtideeda aan dhaho waxaan anigu ima qancinin, dadka Soomaaliyeed ee Somalilander waa dad Soomaaliyeed oo macnaha qayb kastaba leh, Isaaq baale, Majeerteen baale, Hawiyaale, Dhulbahantaale, waa Dir iyo Darood. Eeg, okay, taas waynu isla fahansannahay. Marka aan anigu marka dhaha jaantayda cid lugaha ma soo gelin karto Yuhuud ah, waxaan aaminsanahay hadday taas aan door biday Soomaalidii i xasuuqday iyo Yuhuud hadday noqoto, Soomaalinima islaamnima aan ku ilaashanahayo iyo awlaadayda yaa ay anfacda haddaan ku dhaho, macnaha makhasab baad markaas sheegay haddina kuriya ku biyo cabaa.
Horta weli waad qasantahay, qas baa kugu jira. Eeg, inaad aragtida diidda baan ku nin Cidagalo Salaxley fadhiya odhan kara aragtida yani may qancinin, laakiin Berberay degaysaa, adiguna Cerigaa baad joogtaa. Nimankani bayskooda military waa Berberi, safaaradduna waa Hargeysa. Maxaa kaaga jaban? Maxaa kaaga jaban? Maxaa kaa dhex
Jaba waxay tahay Somalilanderkaygii aan kula lahaa eenu ku heshiinay 60-ka, eenu ku heshiinay ama iishaga eenu wadaagaynay baad jabisay. Aniguna markaas inaan waajib
Dee maa jabin baa ku soo digan waar horta miyaad dame waxay ila meeraysada waa necabay. Soo digan kule majority rules, aragtidaadina waan ixtiraamay. Waxaana kuri mid in adeerkaya odhan karaa arrinta Israa'iilna laga daayaabay ahayd, laakiin dadka badankoodii baa aqbalay. Magaalo ahaana waxaad igu tiri magaaladaasaan ka soo jeedaa. Waxaan ku ihi Berberana ha isku tegin, safaaradoodana ha tegin, laakiin de majority Somalilander ka aqbalay.
Haddaan anigu qaato dadka badankooda, haddaan qaato Somalilanderka, haddaan qaato, ma igu raacaysa adiga Liibaan ahaan? Ma ogoshahay adigu shakhsi ahaan?
Mabuu keeneenba Cir haddaan majoritygu ogolay, mabuu keeneen, isagaa keeneenba. Marka mabuu isagaa ku dhaceen de Liibaanaha ninka keenaya, laakiin waxaan kugu dhaaranaya haddaan majoritygu ogoleen Cir kumabuu dhawaaqeen. Marka waa simple question.
Okay, Boorama ma lagu ogol yahay?
Haa, waa laga ogolyahay.
Maxaad ku cadaynaysaa?
War waan ogolay, anaa ku jira Liibaan, waan ogolay inaad
Aamo, hadal adigu adaagada bursiye, waa la isduuduubayaa.
Aniga nin reer Seelaac, nin Bahar Celiya inaan
Aniguba gada buursbaana Liibaan dee waa sugaya
Labadiinaba la hadal, labadiina soo horreysiinaya.
War in adeer anaa ka soo horeeyey.
Waaye MS28, adigu hadal.
Liibaano, in adeer waan waxa weye Somaliland dhammaantood horta aad baan ugu faraxsannahay inaadan ninka aarka qorax ku qoran, adigoo nin ogaadeena oo sanaa ku dhashoonu ku ixtiraamayna. Laakiin waxaad ogaataa waxaanu sugaynay 35 sananu sugaynay aan iskana soo galay. Waanu ku faraxsanay in la ixtiraafo, waanu ogolahay, waanu la shaqaynayna. Waxyaabahan dadku arkayaan ee Boorama ciyaalkan cararayaani ma aha siyaasad ee waa ciyaal caadifad ku jirto. Haddaanu nahay reer Awdal.
Arrintii maalintii dhawatole khusaysay.
Waa la dhameeyey. Waxaa odayaali aqoon-yahan baan dhameeyey. Dhowaan waxaad arki doontaa dhaqanka reer Awdal iyo Ciro wada fadhiya, wixii lagu leeyahay Somaliland saami qaybsiya si qurux badan oo sharaf lan ku dhammaynaynaye. Aqoonsigana waanu ku faraxsannahay, raggii ka shaqeeyay baanu nahay, waanu dhaqaaqaynaa. Somaliland nagaa ugu horeyna, Somaliland first. Marka inaad waxaad naga daysaa, adigu nin waxaa tahay nin reer Somaliland ku dhashay. Haddii abtilugeyn ku soo dhaweyna, haddaan laguweyn ku soo dhaweynaye, kadaa ictiraafkan.
Waa ku dhashay wareedhe, maxaa kaasi ah? Nin Somalilander aa tahay, anna nin Somalilander aan ahay, Xiis iyo Maydh ka soo jeeda. Calankaa ii sheega dila kuri Somalilander waa inaga dhexeeya dalkuna waa inaga dhexeeya.
Sababtaad ku diidantahay maxay tahay? Sababtaad ictiraafkan aad ku diiday?
Waxaan ku diidanahay waxay tahay ina adeer anigoo Soomaali ah oonsan kaneefle iga sandheer unsa jirin oo Yuhuudda laftigeeda haddii la kuri anigu ictiraaf siin karo, anigu aan siin karo anoo Somalilander ah, inaan u doonto ay niman ishiga meel ku go'doonsan, xataa ictiraafka meel loo raadsadaa jira.
Dowlado loo raadsadaa jira. Maraykanka baanu raadsano, adduunka caalamiga, xeerka caadiga maanu aadno, taasaan anu ogolahay. Laakiin qof victor inaad ii sheegay oo gebigiisaba Erdogan Yuhuudda miyaanu ii sheegay?
Waay, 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 waay. In yara dhegeyso. Caalamkaad ii sheegayso Soomaaliya dad iigu xigtaa, waanaad ogeyd Somaliland ay dowlad ahayd oo 35 dowladood aqoonsadeen oon Soomaaliya ula tegey. Kii dad iigu xigay ee muslimka ahaa ee luqadda afka Soomaaliga odhanayay ayaa 30 sano containerka intuu igu xidhay, igu ciqaabay, meydkiina diyaaradda ka dejiyay, iyo fiisa ka dalbaday, oon tallaagad Addis Ababa iyo Imaaraad la doonay. Cidaad leedahay u tag waaya markaa.
Sooma adiga oo Liibaan ah.
Liibana, waad saxsan tahay walaal, baan siis.
Intaad Villa Soomaaliya tagto baad soo rari kartaa. Inaad dhegeyso, wax yarkaadi, wax yarkaadi. Waa soo rari karnaa inagoo Somalilander. Intaan soo raro baan Jamhuuriyadda ka soo dejin karaa, magaala madaxda Hargeysa ka soo dejin karaa, waana loo automatic, waana loo wareegi karaa.
Waryaa, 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 waryaa.
Waxaa loo baahan yahay diblomaasi loo baahan yahay, Liban.
Order, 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 order.
Loo baana.
Doodaasi markii Somaliland la ictiraafay bay dhammaatay. Dooda qofka halkan keena waan tuuraya, waayo qaran buu noqday maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay furnayd 26-kii Disembar intii ka horreysay ilaa 91. Qofka fura caasimad halkan ha laga dhigo iyo halkaa ha laga dhigo, dee wuxuu dafirayaa in dowlad baa hadashay, diplomatic tie-gii safaradii baa la diraya, midna Hargeysa la dhigaya, midna Israa'iil. Marka yani caasimadii halkan ha laga dhigo, in laga dhigaabay ahayd intaan Somaliland la ictiraafin dhade. Laakiin inaynu dad waalwaalo noqono sida kayntii miyiga jooga, dee wan miir qabaa, weliba Liibaano dadka nerviskan miirka qaba bu weeyaan. Doodaasi ma taallaan ku yidhi. Aniguna waxaan ixtiraamay inaad ka soo horjeedo in Israa'iil dalka ictiraafka iyadu ay bixiso. Waxaan ixtiraamay oo weliba aan kula eegoon ku yidhi, maadaamaanad reer Berbera ahayn, Hargeysana ahayn, weliba khaasatan Israa'iil meelahay sheegtay inay degayso waa safaaradii iyo caasimadii, midka kalena waa Berbera oo xeebtiiya oo bayskan military Imaaraadka u dhisan. Meeshay degaysa waa halkaa, iyadiiyo waxa wada degaya Maraykan. Marka intaasba way dhammaatay dooda, qof kale inagu gudbaynaa. Waad mahadsantahay, waxa weye aragtidaadana waan kugu ixtiraamaynaa.
Ano ma ku socdaa walaal, please?
Ku soco.
Adigoo iga raalliya.
Ku soco ninka.
Aad baad mahadsantahay, aad baan ku salaamaya Liibaan Xuseen, aad baan ku salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland waa salaamayaa. Horta anu nin weyn baan ahay oo aqoon-yahana isku dadka aqoonta isku tiraya ayaan ahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ereyga Soomaali laydhaa, Soomaali ma jiro nationality qof odhanaya Soomaali. Qof kastoo af Soomaaliga, anu Yurub 40 sanaan joogaa, qof kastoo af Soomaaliga ku hadla ama Oroma haatay wuxuu isku dhiibaa Soomaali, laakiin looma dhasho Soomaalinimada. Anu nin Gadabuursiyaan ahay. Jareer baa isku dhiibay, Hindi baa isku dhiibay, Carab baa isku dhiibtay, nooc walba, you name it, qof kasta ayaa Soomaali noqon kara. We are not Somali. Dhameeye Liibano brother.
Qodobkan kaa rabaa anigu aan kaa doonaya waxa weeye qodobka ay oranayaan Boorama kaca Caliyare iyo Fiqi iyo qolada Xamar joogta iyo
Taasi macno ma samaynayso.
Gadabursidu kulama socdaan iyo intaasaa rabaa inay Gadabursi ka hadlaan koob iyo soo qaadanaya.
Liibano, waxaan wax baranayay 1968, 1968 waxbarashaa ku jiray. 1968-dii walaa iskuul baan ku jiray, waxbarashaa ku jiray. 69-kii kacaankii baa dhashay, af Soomaali baa la qoray, macallin baa lanooga soo bedelay koonfur, wuxuuna baray yaanyuur, dinad, mukulaal, jalamad, waxaynaan garan, luuqad aanaan garanin bayna barayeen at that time. Malay, kalluunka malay bay dhahaan. Waxayna bareen dad bini aadmi oo halkan Ingiriisi ka baran iyo Carabi ayayna bareen waxaanaan garanayn. Dadkan isku Soomaali ma nihin. Soomaali qabiil la yidhaaho oday Soomaaliyeed dhalana ma jiro. Anuu nin Gadabuursiyaan ahay, qaadhaanka Gadabuursigaa la bixiya, Hawiye lama bixiyo, Garre iyo Girgir lama bixiyo, eelay maba afaqaano. Maxaa naga galay dadkan? Waxaan kuu sheegayaa maanta UN-ta markii laga hadlayey, UN-ta lagaga hadlay, Isaaq baa lagaga hadlay, qabiilka lagagama hadlay, reer Sheekh Isxaaq baa lagaga hadlay, Sheekh Isxaaq bin Axmed iyo UN-ta Israel iyo kuwan walaweynta Abuukar baxaa la dhahaa, Abuukar Balaayo, Abuukar Balaayo ka la dhahaa, Abuukar Balaayo la dhahaa.
Waa dhegaysta, waa dhegaysta. Waar isku Soomaali ma nihinin, cadal baa hooyadiin iyo Soomaali ba ku taala. Dhegaysta. Boor baa lagu laayay caruur anuni sabaronan mayna soo tacsiyadeeyeen. Hawiye manama tacsiyadeeyey. Xasan Sheekh Maxamed ma ka hadlay? Isaaq baa caruur laayay ma ka hadlay?
Dadkii Kulaayada dadkii laayay.
Who cares? Who cares? Waar anagu reer Sheekh Isxaaq baanu walaalnahay oo nu abtinahay oo anaga Sheekh Isxaaq waa oogaye. Hawiyow, dameertiinii rarta, dameertii aad fuushanaydeen rarta oo na daaya. Somaliland waa la ictiraafay. Waa dhagayso, aniga iga hoos hadlin abaayo walooyintaa tahay hoos iga hoos hadlin. Hawiyow, anigu nin samaroonaan ahay, Somalilander baan ahay. Ciraano madaxweynaha Ciro, wallaahi Israa'iil baan ugu tegaya. Wallaahi calanka Tel Aviv Israa'iil waxaa laga siiyey $128 baan soo siista calanka Israa'iil 128.
Isaaq u tusteen.
Waa naga fadhiisata.
Abal dakaamu ninka haayo waryaa.
Walaweyn.
Bal ninka kaa mucaayda ilaahaga.
Walaweyn anigu ma rabo. Abuukar Baale waan garanaya, Abuukar Balaayo waan garanaya, waa jaahil. Waa ninka intuu UN-ta dhex tegay yidhi Isaaqun baa ka hadlaya meeshan. Isaaq UN iyo Isaaqii baa wada hadlayay. Sheekh Isxaaq bin Axmed, awliya alle adeeg, awliya alle adeeg. Maanta United Nationka Sheekh Isxaaq baa noo dhex fadhiyey, awowgey ayaa noo dhex fadhiyey. Mar haddii qabiilu kaga dhex hadlay meeshuu yidhi Soomaali Isaaq maaha, Isaaq baa Israa'iil binu Axmed, ambiyadii baa noo hadashay, ambiyadii, nebiyadii oo dhan baa noo hadlay.
Dee miyaanu reerkii Isaaq
United Nationka
Liibaanow, ka qabo, ka qabo.
Inaad.